Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Talaada, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: kadib markii ay Iiraan diiday qorshihii Bakistan ay soo bandhigtay ee xabajoojinta ku meel gaarka ahayd, Donald Trump mar kale waxa uu u qabtay Iiraan deadline kale ama waqti kale oo kama dambaysna. Waa waqtigii lixaad Trump uu qabanayo inta lagu guda jiro dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa Trump in uu ku wareeray xaaladda dagaalka Iiraan. Warkii ugu dambeeyey iyo Iiraan oo sheegtay inaysan waxaasi kala jeclayn ayaan idiin hayaa, iyo Trump oo leh haddana waxaan idiin qabtay waqti aada u kooban, oo waxa uu leeyahay 12-ka saqda dhexe caawa habeen dambe haddii ay xal la imaan weysa Iiraan, waxaan qaadayaa weerar kale. Maxay tahay waxa uu qaadi karayo? Waan idiin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa ka soo jawaabtay qorshihii xabad joojinta Bakistan, waxayna soo bandhigtay beddelkeeda iyada 10 qodob oo ay doonayso in ay heshiis ku gaarto. 10kaas qodob ayaan idiin hayaa oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo bandhigeen. Iiraan shuruudo yaab leh oo iyada u gaara ayay wadataa oo ay leedahay haddii kale waxba ma shaqaynayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Tucker Carlson, wariyaha caanka ee reer Maraykan, ayaa waxa uu aada u cambaareeyey gaf Trump uu sheegay inuu Islaamka u geystay. Waxa uu yidhi Trump waxa uu ku jeesjeestay diinta Islaamka, taasna waa doqonnimo. Macnaha waxaa cajiiba, Ilaahay diintiisa xitaa hadday kuwa muslimiinta ah ee dowladihii awoodda lahaa ama dhaqaalaha haysta ay difaaci waayeen, ummad kale loo soo diraya. Waan ku hayaa iyadoo maqali muuqaalayana. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Maraykanka xaaladda ayaa ku adkaanayso. Waxaa hadda soo baxday sir cusub iyo macluumo cusub oo sheegaysa in Shiinaha uu si toosa u taageeray Iiraan. Sababtana waan ku hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doonta.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa deadlinekiisa lixaad, waa wakhtigii kama dambaysa noqonayana markeedii lixaad, Iiraan u qabtay. Wuxuuna leeyahay markan saq dhexe 12-ka haddii ay go-aan gaari weysa Iiraan, waxaan burburinaynaa, buu yidhi, buundooyinka Iiraan. Hal buunda Iiraan uma dhisnaan doonto, korontada Iiraan way dami doontaa, kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan oo dhanna waan burburinaynaa, waa lagu kala baxaya dagaalka. Gabar wariyaha ayaa weydiisay Trump inuu wax qorshe ahaayo dagaalkan oo shacabkii ayaa la beegsanayaa bay tiri, maxaa idiin qorshaha? Markaasuu si carale waxa uu yidhi, kuuma sheegaya, waxaan hayaa qorsho. 12 midnight, saq dhexe, hadday Iiraan go-aan gaari weyse caawa, xalay buu leeyahay arrintaas, marka macnaheedu waxay tahay caawa saq dhexe ayay noqonaysaa. Hadday go-aan gaari weyse Iiraan oo ay aqbali weyse xabad joojin, dagaalka ay joojin weyso, waxaanu baabi'in doonaa power plantiga, korontada Iiraan, bridgeskeeda waaweyn, buundooyinkooda waaweyn, kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan oo dhan dhulka ayay dhacayaan, buu dhahay. Awooddeedana waan leenna, waana samaynaynaa. Macnaha Trump mar wuxuu qabtay 3 maalin, mar wuxuu qabtay 2 isbuuc, mar wuxuu qabtay bil, mar wuxuu qabtay isbuuc, hadda wuxuu qabanayaa 12 saacadood. Intaasoo dhanna Iiraan waxay leedahay waxaa rabta samey.
Aday ku taalla, annaga waxba noo sheegin waxaa samaynayso. Macnaha mar wuxuu leeyahay dagaalkii waan ku guulaysanay. Jahwareer siyaasadeed iyo mid qorshe ayay Maraykanku dhex fadhiyaan ayaa la leeyahay. Heer waxa ay gaareen saaxiibadoodii ay la dagaalaan, NATO la dagaalaan, Yurub la dagaalaan, dowladihii Carabta mar u hanjabaan, mar cadaadis saaraan, mar ay dhahaan Sacuudiga, Imaaraadka dagaalka way nagula jiraan, Sacuudigana ay diidaan. NATO saldhigyadoodii heer loo diiday inay isticmaalaan iyo hawadoodii. Tusaale ahaan Italy, Spain, Britain, Germany, France iyo kuwo kale dhammaan way u diideen, wayna diideen dagaalka inay soo galaan. Spain iyo Germany, Spain iyo Italy xitaa saldhig hawadoodii inay ka weeraraan Iiraan ay u diideen, diyaaradoodii dagaalka inay maraan. Bal ila daawo digniintii xilliga ugu dambeynta haddana Trump mar kale uu qabtay. Adduunku waxaa la daawanayaa Trump oo maalin kasta waqti qabanaya oo haddana waxna samayneyn. Digniintii u dambeysay aynu isla eegno.
Gosh,
You said that very little is off limits in Iran as far as targeting, including power plants, bridges, you've mentioned those.
Very little is off limits.
Are there certain kinds of civilian targets, though? I'm thinking schools or hospitals that you say is off
I don't want to tell you that. I don't want to tell you that. We have a plan because of the power of our military where every bridge in Iran will be decimated by 12 o'clock tomorrow night, where every power plant in Iran will be out of business, burning, exploding, and never to be used again. I mean, complete demolition by 12 o'clock. And it'll happen over a period of 4 hours if we wanted to. We don't want that to happen. We may even get involved with helping them rebuild their nation. And you know what? If that's the case, the last thing we want to do is start with power plants, which are among the most expensive thing, and bridges.
Waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo mar kale u qabtay waqti kale oo kama dambeyn ah Iiraan. Marka adduunka o dhan wuxuu sugayaa waxa uu samayn doono. Markaas waan arki doonaa, waqti dheer kama harsano waqti uu qabtay. Waxa uu ka qabtana waynu ogaan doonaa, waayo waxaynu toos u gelaynaa Iiraan oo kasoo jawaabtay xabad joojintii Bakistan ay soo bandhigtay oo kumeel gaarka. Iiraan 10 qodob kale ayay soo bandhigatay, waxaa loogu yeeray 10 points plan, 10-ka qorshe ee ay leedahay dagaalkuu ku dhammaan karaya. Iiraan waxa ay soo jeedid sida soo socota. Kow, waxay leedahay waa in la hubiyaa inaan Iiraan mar kale la weerari doonin. Waa shuruudda koowaad oo aan dagaalka ku joojin karno, xabadan ay ku istaagi karto. Labo, in dagaalka si buuxda loo soo afjaro, xabajoojin keliyana ma aqbali doono. Iiraan waxay leedahay keliya in dagaalka xabajoojin la dhaho oo haddana dagaalka berri lagu noqonayo ma aqbali doono. Qodobka saddexaad, in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka wado Lubnaan, in la qaado dhammaan cunuqabateynta Maraykanka ay saareen Iiraan. Macnaha Iiraan cunuqabateyn danbaa la saaraya ma yeelan ay leeyihin. In la joojiyo colaadaha ka dhanka ah xulufada Iiraan ee gobolka, macnaha Xisbullah, Xuutiga, Xamaas, waxoo dhan hala joojiye leedahay, iyo kuwa Kataa'ibul Xisbullah oo ka dhisan Ciraaq. Iiraan waxa ay leedahay beddelkeeda Iiraan waxay dib u furi doontaa marinka marinbiyoodka Hormuus. Haddii taas la isla qaato, Iiraanna waxay furi doontaa marinka Hormuus. Iiraan waxay qaadi doontaa lacag dhan $2 milyan markab kasta oo Hormuus maraya. Macnaha lacagtaasna waxaa ila yeelan doona, bay tiri, amaan qayb ka siin doonaa Cumaan, waa ila wadaagi doonaan bay dhahday labadaas milyan. Macnaha markii hore 1 milyan bay qaadi jirtay, ayaamihii hadda dagaalka uu bilowday 2 milyan ay ka dhigtay. Labadaa milyan waxay leedahay Cumaan ay la qaybsanayso. Waa markab kastoo meesha maraa. Cumaan marka 1 milyan camale u qoondaysa ama 500,000, 1.5 milyan inay qaadatay rabtaa. Iiraan waxay leedahay waxay dejin doontaa weerar lagu hubinayo ammaanka Hormuus. Waxaan ka wadaa Iiraan waxay dejin doontaa xeerar ama qorshe shuruuc lagu ilaalinayo ammaanka Hormuus. Macnaha waxay leedahay Iiraan haddii 10-kan qodob la aqbalayo dagaalka waa joojinaynaa. Labada qodob maxaa ugu muhiimsan? Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in dagaalka Iiraan lagu wado uu noqdo mid rasmiya, ballanna loo qaado inaan Iiraan mar dambe la weerari doonin, iyo in iyada keliya dagaalka aan laga joojinaynin, xulafadeeda oo dhan dagaalka laga joojinayo. Macnaha waxay leedahay dadkii maanta ii hiiliyey meel cidlaa ugama tagaayo. Iyo waxaa ugu muhiimsan lacagta Hormuus ay ka qaadayso, iyo dagaalka inuu noqdo mid rasmiya, kumeel gaar uusan ahayn. Waayahay, Maraykanka waxa oo ka yidhaahdo ayaa la sugi doonaa. Qodobada Iiraan soo saartay Waxa ay noqotay xilli 19 saac keliya ay ka harsan yihiin waqtiga kama dambaysta ee Trump uu qabtay. Waqtigii hore kow 19 saacadood waa ka harsan isku dar waqtigu qabtoo dhan. Waxaase ka dambeeyey 12-ka saqda dhexe, oo haddii la qiyaaso isagana uu noqonayo waqti ka yar xitaa 19-ka saacadood. Macnaha waqti yar baa u hartay Iiraan Maraykanka xilligu uu qabtay. Marka waxaynu arki doonaa dagaalkan wejiga uu yeelan doono. Ilaa iyo caawa waxaa leeyahay dagaalka isbedel baa dhici doona, waxbaa isbedeli doona. Khubarada qaara waxay aaminsan yihiin Trump xitaa shuruudaha Iiraan qaar inuu aqbali doono oo uu diyaar u yahay inuu aqbalo. Waa yahay, saaxiibada qiimiga loo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Tucker Carlson oo ah wariye caana ayaa aada u cambaareeyey hadal isbuucan madaxweyne Donald Trump uu ku hadlay xilli xafladda ama maarata kulanka kiristaanka ee Easterka ah uu casho u sameynayey saaxiibadiisa. Trump xilligaasi isagoo Iiraan ka hadlayo, dagaalka iyo xaaladda Bariga Dhexe ka hadlayo, waxa uu hadalkiisa aflagaada Trump uu u jeedinayay Iiraan ama uu u gafayey, waxa uu si adag uga hadlay marinka Hormuus. Wuxuu yidhi, "Fura marinka Hormuus." Hadal aan afka soo qaban karin, F word ayuu isticmaalay. Kadibna Trump wuxuu yidhi, "Alxamdu lilah, thanks to Allah" ayuu dhahay. Ereygaas waxaa loo qaatay inuu yahay erey uu markaasi ku jeesjeesaya diinta Islaamka. Madaxdii muslimiinta inta badan kama hadlin, cid ka hadasha ma lahan. Madaxdii Carbeed warkooda daa. Dunida Islaamka wax cambaareeya maba jiro ama way yaryihiin in diin lagu jeesjeeso, madaxweyne Maraykan uu ku jeesjeeso. Waagii hore markuu madaxweyne Maraykan iyo hogaamiye saas u hadlayo, safaaradaha laga qaadi jiray, cunaqabateena la saari jiray, shidaalka lagu qaaliyeyn jiray. Hadda waa la aamusayba. Bal ninkan eeg, Tucker Carlson baa lahaa. Waa ninaan muslimayn, waa nin kirishtaana, waa ninaan Islaam shaqo ku lahayn, laakiin haddana wuxuu leeyahay bani aadam nadiif ah diin uma gafo buu yidhi, diin ma caayo ama kuma jeesjeeso. Madaxweyne Maraykan oo decent ah, nadiif ah, diinta Islaamka ma caynaya buu dhahay, diinta Islaamka uma gafayo buu dhahay, kumana jeesjeesayo. Macnaha waa yaab buu leeyahay, madaxweynihii Maraykanka in xilligii Easterka ah uu isagoo Iiraan iyo Hormus iyo ka hadlayo uu Islaamka u gafo, oo wax caqliga aan aqbali karin buu leeyahay. Kiristaankana ma qabo buu leeyahay, Biblekana ma qabo, waa si isagu ku doodaya. Bal ila daawo Tucker Carlson wax uu gartay isagoo kiristaana oo gaala ayay garan waayeen madaxda muslimiinta qaar ka mid.
Who do you think you are? You're tweeting out the F word on Easter morning? You'll be living in hell. Just watch. Praise be to Allah. So obviously, you're mocking the religion of Iran. Okay. If you seek a religious war, that's a good idea. But by the way, no decent person mocks other people's religions. You may have a problem with the theology. Presumably you do if it's not your religion, and you can explain what that is. But to mock other people's faith is to mock the idea of faith itself. And we should never mock that, because at its core is the acknowledgement that we are not in charge of the universe. We did not build it. We won't be here at the end of it. We can destroy life. We cannot create it because we are not God. The message of all faith at the biggest picture level is the message in our Bible, which is you are not God. And only if you think you are do you talk this way. But it's not just mockery of Islam. And no president should mock Islam. That's not your job. This is not a theocracy. We don't go to war with other theocracies to find out which theocracy is more effective. We are not a theocracy. And God willing, we never will be, because theocracies corrupt the religion. No, this is a mockery, not just of Islam, it's a mockery of Christianity. To send out a tweet with the F word on Easter morning, promising the murder of civilians and then saying, "Praise be to Allah," without explaining any of it, you are mocking me and every other Christian because we're Christians. We can't support that. That is evil. That is an intentional desecration.
Waayahay, intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa hadalkii dheeraa ee Tucker Carlson uu maaragtay Trump ku cambaareynayay xadgudubka iyo jeesjeeska Islaamku u geystay. Hormuus baa laga hadlayaa, arrin siyaasadeed baa laga hadlayaa, dagaal baa laga hadlayaa. Maxaa keenay in uu mock garayo, in Ilaahay diintiisa uu mock garayo? Mock waxaa la dhahaa inuu qofka ku jeesjeeso ama uu maarata si aanan habboonayn uga hadlo.
Laanno marka uu leeyahay "Thanks to Allah," isaga kama wado Ilaahay inuu mahad celinayo, kama wado. Macnaha Ilaahay baa mahadleh. Iiraan buu ku jaasjaasiyaa, Ilaahay buu ku jaasjaasiyaa, diintii buu ku jaasjaasiyaa, mockery buu ku samaynayaa. Madaxdii caalamka way maqlaayeen, maalmaha ka soo wareegatay kama hadlin, laakiin qaar aan Muslim ahayn ayaa ka hadlay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Warbaahinta ABC News ayaa warbixin gaara oo ay xalay ka diyaarisay waxa lagu sheegay Shiinaha oo dhisay barnaamij yaab leh oo AI la dhaho, artificial intelligence, caqliga macmalka ah, ayaa waxa ay ku taageertay, baa layidhi, Iiraan. Waa markii ugu horreysay oo la sheegayo in dowladda Shiinaha ay si toosa taageero ugu muujinayso dowladda Iiraan. Horey waxaa lagu eedeeyey, warbaahinta Jerusalem Post iyo kuwo kale ay sheegeen, in Ruushka ay tahay midda tilmaamaha iyo saldhigyada Maraykanka ka caawinaysa Iiraan inay dowladda Ruushka tahay. Hadda laakiin waxaa soo baxay warkaas ka duwan kana weyn oo sheegaya in Shiinaha ay samaysay AI oo ku xidhiidhsan dayax gacmeedyada Shiinaha, kuwaasoo Iiraan ka caawinaya inay si dhaqso ah u ogaato saldhigyada Maraykanka iyo xarun kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taasoo la sheegay inay u fududaynayso Iiraan inay si saxa u beegsato saldhigyada iyo goobaha ay doonayso inay gantaaladeeda ku dhufato. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciidan dagaal ku jiro uu u baahan yahay waa inuu helo macluumo sax ah in uu goobaha uu rabo inuu garaaco inuu beegsan karayo. Taana waxaa ka caawin kara, baa laleeyahay, xilligan la joogo inay helaan AI, waana waxyaabaha Maraykanka Israa'iil u fududeeyey, baa laleeyahay, in madaxda Iiraan ay beegsan karayaan. Hadalka warbaahinta ABC News ay tabisay waxa ay walaac ku abuureysaa Israa'iil iyo Maraykanka, waayo waxay u noqonaysaa fursad weyn ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo iyagoo aan haysanin taageerada nuucan oo kale ah horey la tuhunsanaa in ay beegsadeen goobo muhima, saldhigyo iyo xarumo oo ay ka mid tahay airportada Israa'iil, oo ay ka mid tahay Negev, xarunta militariga Israa'iil, Dimona ay ka mid tahay xarunta nuclearka Israa'iil, ayay ciidamada Iiraaniyiintu beegsaan bale. Hadda haddii ayba helayaanba dayax gacmeedkan iyo artificial intelligencega Shiinaha uu siinayo, sida ABC News ay tilmaamayso, waa weji kale oo uu yeelanayo dagaalka iyo xaaladda oo ay markaasi ku noqonaysa mid khatara Maraykanka iyo Israel. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeenii aroornimo maantay oo Talaadaha inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.